Muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay dowladda cajaa'ibta iyo layaabyada ee Indiya, gaar ahaan wuxuu ku saabsan yahay gabadh cisbitaal dhexdiisa jiifta. Gabadhaasi waxay halkaas jiifta oo ay ku qaadatay muddo 42 sannadooda. Waxaan wanaagsanayn oo ku dhacay gabadhaas kadibna waxaa ka tagtay awooddeedii ahayd inay istaagto oo ay isdhaqaajiso. Sidoo kalena waxaa ka tegay hadalkii. Laakiin iyadoo ay dhaceen waxyaabahaas oo dhani, haddana waxaa kasii daran ma helin gabadhaasi cid xaqeedii u soo celisa oo u soo dhicisa. Haddaba maxay tahay sheekada gabadhaasi? Maxayna yihiin waxyaabaha la yaabka badan ee ay la kulantay? Si aan isula ogaano waxyaabahaas iyo jawaabaha su'aalahaas, ila soco daawada muuqaalka ilaa dhammaadkiisa. Qisadeenna maanta waxay dhacday sanadkii 1973-dii, waxayna ka dhacday tuulo yar oo ku taala dalka Indiya oo lagu magacaabo Haldipur. Tuuladaas yarna waxaa ku noolaa dad gaadhaya meelahaas 10,000 oo qof. Dabcan tiradaasna marka loo eego dal weyn oo sida Indiya oo kale ah, waxay ka noqonaysaa tiro aada u yar. Tuuladaasna waxaa ku dhalatay taariikhu markay ku beegnay sanadkii 1948-dii gabadh lagu magacaabo Aruna Shanbaug. Waxaana dhalatay gabadhaas hal sano kadib markii dowladda Indiya ay ka qaadatay madax banaanideeda Ingiriiska oo ahay sanadkii 1947-dii. Gabadhaas lagu magacaabayay Aruna waxay kasoo jeeday qoys ballaadhan oo ka koobnaa lix wiil iyo laba gabdhood. Qoyskeeduna waxay ahaayeen qoys xaaladoodu ay iska wanaagsan tahay, oo qoyskeedii waxay kula dadaaleen iyada iyo walaalaheedba inay wax bartaan ilaa ay ka baxday oo ay ka dhammaysatay waxbarashadeedii. Waxayna ahayd sidoo kale Aruna gabadh ku wanaagsan waxbarashadeeda, oo iyada oo keliya ayaa noqotay qoyskeedii oo dhan mid ku dadaashay oo sii wadatay waxbarashadeedii ilaa ay ka dhammaysay dugsigii sare. Marka ay dhammaysay gabadhaasi iskuulkiina, waxay waday sidoo kale inay jaamacadda gasho. Maadaama tuulada ay joogta ahayd midaan sidaa u sii weyneyna, way kasoo tagtay tuuladaas oo waxay u safartay mid ka mid a magaalooyinka ugu waaweyn dalka Indiya oo ahayd magaalada Mumbai. Waxaana ku dhiirigeliyay Aruna inay safarkaas gasho oo magaaladaas ay aado. Walaasheed oo ka weyneyd ayaa wakhtigaas la guursaday, oo waxay raacday ninkeedii walaasheed, waxaynu la safartay magaalada Mumbai. Aruna marka ay halkaas aaday waxay gashay kuliyadda kalkaalisada, waxayna ahayd mid walaasheed kula noolayd gurigeeda ilaa ay dhammaysay oo ay ka qalin jabisay jaamacaddii. Intaa kadibna waxay shaqo ka heshay cisbitaal ku yaalay magaaladaas oo lagu magacaabayay KEM. Cisbitaalkaas oo noqon doona cisbitaalka ay jiifi doonta sariirtiisa gabadhaasi muddada 42-ka sannadooda. Aruna waxay ka shaqo bilowday cisbitaalkaas taariikhu markii ku beegnay 15-kii bishii Februari ee sanadkii 1966-dii. Waxayna sidoo kale deganayd oo ay seexan jirtay meel cisbitaalkaasi uu leeyahay oo loogu talagalay inay degaan kalkaalisooyinka cisbitaalkaas ka shaqeeya. Bilowgiina waxay ka shaqaysay oo kalkaalisa ay ka noqotay qaybta maskaxda iyo neerfaha ee cisbitaalkaasi uu lahaa, oo waxay halkaas ka shaqaynaysay muddo 3 sannadooda. Waxayna ahayd mid ku wanaagsan shaqadeeda oo si fiicanna uga soo baxda. Sidoo kalena waxay isku barteen majaalkaas takhaatiir badan oo ay ka wada shaqeeyeen halkaas muddadii ay ka shaqaynaysay. Laakiin muddo kadib Aruna way kasoo tagtay qaybtaas neerfaha ee cisbitaalkaas, waxaana la keenay qayb labaad oo isla cisbitaalkaasi uu leeyahay. Qaybtaas la keenayna waxay qaabilsanayd xayawaanada, gaar ahaan waxay sii qaabilsanayd Aruna daryeelidda ayda halkaas joogtay oo loo adeegsan jiray in lagu tijaabiyo daawooyinka iyo waxyaabaha loo baahan yahay ka hor intaan lagu tijaabin ee aan la siin bini'aadanka. Dabcan ma ogi tijaabooyinka noocaasa ilaa hadda inay ka jiraan oo xayawaanada lagu sameeyo waddankaas dhexdiisa, laakiin wakhtigaasi wuxuu ahaa wakhti aada u horreeya oo ku beegnaa toddobaatameyadii qarnigii hore. Marka waxaa laga yaabaa inay jiraan waxyaabo badan oo wakhtigaas laga fulin jiray cisbitaalkaas dhexdiisa, laakiin hadda ay wax isbedeleen oo aan laga fulin. Si kastaba ahaatee, gabadhaas lagu magacaabayay Aruna nolosheedu waxay ku socotay qaab wanaagsan, waxayna haysatay shaqo wanaagsan oo ay ku qanacsan tahay. Cisbitaalkaas ay ka shaqaynaysay dhexdiisana waxay isku barteen digtoor lagu magacaabayay Bartaab, kaasoo mar dhoweyd kasoo baxay jaamacadda oo ku cusbaa shaqada, cisbitaalkana mar dhoweyd la keenay. Wakhtigaasna Aruna iyo ninkaasi way isfahmeen oo way isjeclaadeen. Hal sano marka laga joogo xidhiidhkoodiina waxay go'aansadeen inay isguursadaan oo ay wada sameeyaan qoys. Waxayna bilaabeen si wada jira labadoodiiba inay kaydsadaan lacag, lacagtaas oo ay u kaydsanayeen oo ay rabeen inay ku iibsadaan guri ay wada degaan labadoodu.
Noloshoodiina waxay ku socotay qaab wanaagsan oo wax dhibaataa kamay jirin, ilaa la gaadhay maalintii taariikhdu ay ku beegnay 28-dii bishii Noofembar ee sanadkii 1973-dii. Maalintaas cisbitaalka ayaa waxaa laga soo wacay gabadhii Aruna ninkeedii oo wakhtigaas ahaa mid ka maqan oo aan joogin cisbitaalka, waxayna u sheegeen inuu si deg deg u yimaado dhakhtarka. Wuuna soo cararay ninkaasi oo wuxuu soo galay cisbitaalkii. Halkaasna wuxuu kula kulmay xaaskiisii Aruna oo cisbitaalka taalla, taasoo qaabkeedu uu aada uga duwan yahay qaabkii uu ku ogaayay uu kaga tegay. Waxay ahayd gabadhaasi mid aan hadli karin oo hadalkii uu ka guuray, sidoo kalena aan isdhaqaajin karin oo jidhkeedii uu gabay awooddii isdhaqaajinta. Gabadhaas lagu magacaabaya Aruna wax ayaa ku dhacay, waxaasena wuxuu ku sababay in oksijiinta ay gaadhi weydo maskaxdeeda, taasoo iyaduna ku keentay in gabadhaasi ay kooma gasho. Laakiin xitaa haddii ay koomadii ka soo baxday, waxay ahayd sidii qof kooma ku jira oo kale oo may awoodeyn inay hadasho ama ay isdhaqaajiso. Waxaana la ogaaday gabadhaas in dhaawac uu soo gaadhay, dhaawac aad u halis badan oo kasoo gaadhay jidhkeeda meel ka mid ah. Sidoo kalena maskaxdeedii qayb dhan ayaa dhimatay oo shaqadii daysay. Waxaana la ogaaday in marba marka kasii dambaysa ay sii xumaanaysa xaaladeedu oo lafaheeduna ay sii burburayaan. Micnaha gabadhaas lagu magacaabayay Aruna gudaha way ka noolayd oo wadnaheedu wuu shaqaynayay, laakiin haddana jidhkeedu wuu kala yaalay oo nolol caadiya kumay jirin. Wax agteeda ka socday iyo meelay joogtana ismay kala ogeyn, oo maskaxdeedii intii badnaydba way dhimatay. Wakhtigaasna maadaama lagu jiray toddobaatameyadii qarnigii hore, dhakhaatiirtu way hubeen in gabadhan aanay wax rajaa lahayn oo aanay ka kici doonin xanuunkan. Laakiin ninkeedii wuu la yaabay waxa ku dhacay xaaskiisii ee sidan u galay. Waxay wada joogeen hal maalin ka hor oo wuxuu ogaa xaaskiisii oo wanaagsan oo nabad qabta. Haddee muxuu yahay waxa dhacay 24 saacadood gudahood ee gaadhsiiyey in xaaladeedu ay sidan u baaba'do? Yaana sidan u galay gabadhan? Xaqiiqadu waxay tahay waxa dhacay maalintaas wuxuu ahaa, Aruna maalintaas waxay joogtay cisbitaalka ay ka shaqaynaysay si caadiya oo la mid a sidii ay samayn jirtay maalin walba. Markii nin isaguna ka shaqaynaya cisbitaalkaas oo lagu magacaabayay Sohanhal uu soo galay xafiiskeedii ay ka shaqaynaysay gabadhaasi, wuxuuna u sheegay gabadhaasi inuu doonay inay fasaxdo oo fasax ay siiso, sababtaa uu xanuunsanaya xaaskiisa aabaheed, oo wuxuu doonayaa in isaga iyo xaaskiisuba ay soo booqdaan oo ay aadaan aabaheed. Arunana iyada ayaa ka mas-uul ahayd oo fasaxi karaysay ninkaas, una diidi karaysay haddii ay doonto. Laakiin ninkaasi wuxuu dhex joogay xafiiskeeda, wuxuuna ogaa inay u diidi doonto oo aanay u yeeli doonin fasaxa uu doonayo, sababtoo ah xidhiidhka ka dhexeeya isaga iyo gabadhaasi muu wanaagsanayn oo hore ay isu dagaaleen. Ninkaasina wuxuu ahaa mid necab ayda oo ka cabsada. Laakiin Aruna waxay ku amri jirtay markasta inuu nadiifiyo shabagyada ay ku jiraan aydu oo cuntadana uu siiyo ayda halkaas joogta, xitaa haddii ay jiraan shaqaale kale oo shaqadaas qaban karaa. Hadalkan aan idiin sheegayna waxaa sheegay oo qirtay ninkaa shaqaale ahaa, sababtoo ah gabadhii lagu magacaabayay Aruna waa ta xaaladda xun gashay oo iyada hadal lagama sugayaba. Manay jirin sidoo kale cid la joogtay wakhtigaas oo markhaati ahayd. Maalintaasna wuxuu sheegay ninkaasi in Aruna ay u diiday fasaxii uu weydiistay, waxayna u sheegtay in shaqa ay u taalo oo ay qasab tahay inuu shaqadaas qabto. Haddii aad qaban weydo shaqadaasna waan ku dacweynayaa, ayay ku tiri. Weliba waxaan kugu dacweynayaa, ayay ku tiri, inaad xadday cuntadii ayda. Sidaasina waa sida uu ninkaas sheegay. Ninkaasina wuxuu sheegay inaanu weligii xadin cuntada ayda, oo uu haaba mid neceb oo ka cabsada inuu usoo dhowaado aydaas. Laakiin wuxuu sheegay ninkaasi in markii Aruna ay sidaas ugu jawaabtay, uu isaguna ku yidhi, haddii aad i dacweyso aniguna waxaan kaa dacweynayaa maamulka cisbitaalka, oo waxaan kuu sheegayaa inaad noo ogolaato annaga iyo shaqaalaha kale inaan ku dhex yeerno turubka shaqada dhexdeeda. Wuxuuna sheegay in hadalkaasi uu ka xanaajiyey gabadhii Aruna oo ay kusoo booday isaga waa inay isdagaaleen oo gacan ayaa ka dhex dhacday. Laakiin Aruna ayaa qalin kaga dhufatay wejigiisii. Isaguna wuxuu soo qaatay xadhig halkaas yaallay oo ahaa nooca lagu xidha ayda, wuxuuna ku ciijiyey gabadhii, wuuna ku xadgudbay sidoo kale, wuxuuna ka xaday uu qaatay wixii dahaba ay xidhnayd gabadhaasi. Intaa kadib wuxuu kaga tegey gabadhii halkaas iyadoo aan wax maryaa wadan, wuxuuna ka baxay cisbitaalkii, wuuna dhuuntay si aanay cidina u ogaan arrinkiisa oo aan loo soo qaban. Gabadhaas lagu magacaabayay Arunana waxay dhex taallay oo ay joogtay halkaas xafiiskeeda ahayd muddo aad u dheer oo saacada, ilaa ugu dambeyn ay heleen iyadoo meeshii taalla qaar ka mid a shaqaalihii halkaas ka shaqaynayay. Weliba waxaa helay shaqaalihii nadiifinayay meesha, iyagoo rabay inay xafiiskeedii nadiifiyaan. Muddadaas dheer ee saacada ahayd ee halkaas ay jiiftay gabadhaasi ee koomada ay ku jirtayna waxay ku sababtay in xaaladeedii caafimaad ay aada hoos ugu dhacdo. Ogsajiintiina waxay ahayd mid aan si fiican u soo gaadhayn oo aan u soo gelayn maskaxdeeda. Taasina waxay ku sababtay xaaladda aad aragtaan hadda ay gashay.
Intaa kadib waxaa loola hadlay gabadhaas qoyskeedii oo waxaa la gaadhsiiyey xaaladda aan wanaagsanayn ee ay ku jirtay inantoodu. Sida caadigaana waxay ahayd in cisbitaalkaasi ka shaqaynaysay gabadhaasi ama qoyskeedu inay dacweeyaan ninka sidaas yeelay gabadhaas oo xaqeeda ay usoo dhiciyaan, laakiin sidaasi may dhicin. Cisbitaalkii iyo qoyskeediibana way diideen inay dacweeyaan ninkaas oo ay gaadhsiiyaan dowladda waxa xun ee uu ku sameeyey gabadhooda, si aanay sumcaddoodu waxba u noqon oo ay u ilaashadaan sumcaddooda. Waxayna u arkayeen in arrintaasi ay usoo jiidaysa ceeb iyaga iyo inantoodaba. Haddii ay dowladda gaadhsiiyaan arrinkanna, dhammaantood ayaa fadeexoobaya oo waa la wada ogaanayaa. Inta noloshooda ka dhimanna waxay ku noolaanayaan ceebtaas. Sidaasay u fikireen qoyskii gabadhaasi, isagoo haddana waxa dhacay aanu ahayn khalad iyo dembi ay iyadu gashay oo uu yahay dulmi laga galay iyada. Yadiina way jiiftaaba oo waxma kala ogaa, awoodna uma laha inay diidda arrintaas, oo qoyskeedana ay ka dalbatay inay dacweeyaan ninkaas oo ay usoo dhiciyaan xaqeeda. Laakiin cisbitaalkii dembigaasi uu ka dhacayaa waxay ku qaadeen dacwad ninkii geystay dembigan. Dabcan dacwadda ay qaadeenna waxay ogolaansho ka dalbadeen qoyskii gabadha, oo may ahayn dacwaddaasi mid lagu dacweynaya ninkaas dembiyadii uu geystay oo dhan, laakiin waxay ku qaadeen ninkaas dacwad ah keliya inuu garaacay gabadhaas oo sidoo kalena uu wax ka xaday. Manay ku qaadeen dacwo sheegaysa inuu gabadhaas ku xadgudbay, uu sidoo kalena ka dhigay gabadhii yaallaan dhulka jiifo oo aan isdhaqaajin karin. Intii lagu xukumi lahaa ninkaas ciqaab u qalanta dembiga uu sameeyeyna oo ahaan lahayd ugu yaraan xabsi daayin, waa la soo qabtay ninkaas oo waxaa lagu xukumay xabsi 7 sannadood oo keliya. Ninkaasina wuxuu galay xabsiga sannadkii 1973-dii, wuxuuna ka soo baxay sannadkii 1980-kii. Aruunana wakhtigaas oo dhan weliyadii waa mid sariirtii jiifta, weliba sariirtii taalay cisbitaalkaasi ay ka shaqaynaysay. Kalkaalisooyinkii saaxiibadeeda ahaa ayaana ahaa qaar daryeelo oo la jooga, yaga ayaana cuntada siin jiray iyo cabbitaankaba. Ninkii sidaas yeelayna wuxuu ka soo baxay xabsigii sannadkii 1980-kii, wuuna qarsoomay intaas kadib. Manay jirin cid ogeyd meel uu tegay iyo meel uu aaday midna. Gabadhii Aruun iyaduna xaaladeedu waxay ahayd mid aad u adag. Ninkeedii qabayna wuxuu agteeda joogay uu daryeelayay muddo gaadhaysay 3 sannadood. Laakiin intaa kadib markii uu arkay inaanay wax rajaa lahayn oo aanay ka kici doonin xanuunkan, wuu iskaga tegay isagiina oo wuxuu guursaday gabadh kale, wuxuuna iska sii raacday uu iska sii watay noloshiisii. Laakiin kuwa aan ka tegin gabadhaas ee go'aansaday inay daryeelaan oo ay la joogaan waxay ahaayeen kalkaalisooyinka ay saaxiibka ahaayeen Aruna, waxayna sameeyeen mudaharaadyo kala duwan oo ay u sameeyeen gabadhaas darteed. Waxaana ka mid ahaa mudaharaadyadaas maray ka mudaharaadeen cisbitaalka ay taalay Aruna oo damcay inuu gabadhan iska wareejiyo oo uu geeyo cisbitaal kale, sababtoo ah cisbitaalka ay taalay waxay isdhaheen sariirta ay saaran tahay gabadhaasi waa mid loo baahan yahay, sidoo kalena daawooyinka la siinaya ee lagu wada gabadhan waa loo baahan yahay oo khasaare ayay ku yihiin iyada. Laakiin kalkaalisooyinka ay saaxiibka ahaayeen ayaa ka mudaharaaday arrinkaas. Mudaharaadkaas ay sameeyeenna wuxuu keenay faa'iido, oo gabadhii Aruna waxay jiiftay oo ay taalay sariirtaas muddo gaadhaysay 42 sannadood. Laakiin muddadaas 42-ka sannadooda sheekadeedii way faaftay oo waxay gaadhay shacabkii dalka Indiya. Dadkuna waxay u arkeen in gabadhaas Aruna ay dulman tahay oo dulma ay la kulantay, sannadadii ka dambeeyey oo dhanna ay dulmigaas weli la kulmaysay, oo gabadhaasi cadaab ayay ku nooshahay ilaa hadda, xubnaheeduna way sii baaba'ayaan marba marka kasii dambaysa. Waxbana ma kala oga oo ma hadli karta mana jawaabi karto. Xitaa qoyskeedii laftoodii iyagiina way iska daayeen inay u yimaadaan oo ay soo booqdaan. Qoyskeedu waxay ahaayeen qaar soo booqda oo u yimaada markii hore, laakiin markii dambe mid kastaaba noloshiisii ayaa cuslaysay oo noloshiisa ayuu iska sii watay. Xaaladda Arunana waxay ahayd xaalad la yaab leh. Si buuxda kooma ugumay jirin oo miyirkeedu mu wada maqnayn, laakiin way soo jeeday oo indhaa way kala haysay. Si marka la eegana qof kooma ku jira oo kale ayuunbay ahayd. Sheekada Aruna waxay ku faaftay oo ay qabsatay dalka Indiya oo dhan, oo waxay noqotay mid si weyn caan uga noqota dalkaas dhexdiisa. Waxaana soo baxay hay-ado kala duwan oo gabadhaas u doodaya, kuna doodaya in gabadhaasi ay mudan tahay inay ku noolaato nolol sharaf leh. Nolosha ay ku nooshahay haddana waa nolol aan wax karaama lahayn. Waxayna ku doodayeen dadkaasi xitaa inay mudan tahay in looga raaxeeyo oo lagu dilo gabadhan irbadda geerida raaxada, si ay u dhimato ay uga nasato cadaabka ay ku dhex nooshahay. Qaabkaas loo yaqaano dhimashada raaxadana waa hab lagu dhammaynayo qofka naftiisa si loogu diiday inuu ku noolaado oo uu kusii rafaado xanuunka. Waxaana lagu mudayaa irbad nafta dhaafinaysa, ama waxaa laga furayaa qalabka kala duwan ee neefta siinaya si qofkaasi uu u dhinto oo adduunka uga tago. Laakiin qaabkaas loo yaqaano dhimashada raaxada waa mid aan laga ogolayn adduunka intiisa badan. Dowlado kooban ayaana ogol in qofka qaabkaas loo dilo oo nafta loo dhaafiyo.
Laakiin maalintii taariikhdu ay ku beegnay 18-kii bishii May ee sanadkii 2015-kii, markii gabadhii Aruna ay da'deedu maraysay meelahaas 67 sano, kadib marka ay ku qaadatay wax gaadhaya 42 sannadood iyadoo sariirtaas dul jiifta, ugu dambeyn waxay ku dul dhimatay isla sariirtaas ay dul jiiftay. Arunana sanadadaas oo dhan lamay kulmin oo may arag cadceedda, waxaana lagu quudinayay tuumbooyin lagu dhaadhiciyey dhuunteeda oo caloosheeda toos u geenaya cuntada. Jidhkeediina wuu madhay oo wuu burburay, sidii maalinba wax uga sii dhacayeen oo ay u sii yaraanaysay. Iyadoo ay sidaas tahayna, haddana kalkaalisooyinkii hayay way diideen in laga saaro qalabkii ku xidhnaa oo gabadhaas nafta la dhaafiyo. Waxayna u arkayeen inay xaq ugu leedahay inay hayaan oo ay daryeelaan ilaa iyadu iskeed uga dhimanayso, xitaa haddii ay ku qaadanaysa muddo gaadhaysa 100 sannadood. Haddaba maxaa ku dhacay ninkii sidan u galay gabadha maalintaas ee shaqaalaha ka ahaa cisbitaalka ay ka shaqaynaysay? Sidee ayayna xaaladiisu noqotay markii uu ka soo baxay xabsigii kadib? Isla sanadkii ay dhimatay gabadhii la dhibaateeyey ee lagu magacaabayay Aruna, waxaa jiray nin saxafi ahaa oo ka shaqaynayay mid ka mid a saxaafadda dalka Hindiya, kaasoo go'aansaday oo u kuur galay inuu ninkaas soo helo. Wuuna soo helay ninkaas ugu dambayntii wuxuu raadiyaba, oo wuxuu ka helay isagoo nool oo ku dhuumanaya meel tuula, halkaas oo uu kula noolaa xaaskiisii iyo carruurtiisii, iyo sidoo kale carruurtii uu awowga u ahaa. Markii uu waraystay ninkaas saxafigana, wuu aamusay ninkaasi oo wuxuu ku hadlaba uu garan waayey. Laakiin ugu dambeyn wuxuu sheegay in noloshiisa ay xumaatay, oo muddadaas dheer ee ka dambeysay markii uu falkaas geystay aanu ugu noolayn noloshiisii si caadiya oo wanaagsan. Wuxuuna yidhi, halkan ayaan ku dhuumanayay muddadaas oo dhan, waxaanan ku noolaa tuuladan yar oo faqri daranna waa la noolaa. Wuxuuna sheegay in wakhtigaas oo dhan uu ahaa mid jeclaystay inuu dhinto maalin walba. Markii uu saxafigaasi weydiiyey, maxaa idinka dhex dhacay adiga iyo gabadhaas Aruna maalintaas, maad ku xadgudubtay gabadhaas? Wuxuu ugu jawaabay, waxa maalintaas dhacay wuxuu ahaa wax ka dhashay xaalad cadha oo aan galay.
Sohanlal, Aruna Shanbaug, ये नाम याद है आपको?
हाँ।
कौन थी वो? कौन थी?
Intaas ayuuna ku egyahay daawadayaal muuqaalkeena maanta. Ha iloobin hadduu ku qanciyay muuqaalku inaad like saarto, subscribe inoo saar haddii aad ku cusub tahay channelkeena Ogaal Cusub. Waad mahadsan tahay.